من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: القصر بالسفر والجمع به وبالمطر والمرض. Halkan sheekh wuxuu ka gudagalay, weli salaaddii baynu ku soo jirnay, salaadihii la jamcinayey ama la qasrinayey iyo asbaabta loo qasrinayey. Waxaan soo sheegnay salaadaha la jamciyo iyo asbaabta ama cillada loo jamciyo, salaadaha la qasrin karo iyo asbaabta loo qasrin karo, jamciga intuu u qeybsamo, cudurdaarka iyo cillada keentay in salaadaha la jamciyo. Kutubta horeynu ku soo sheegnay. Siduu inoo sheegi doonaba, salaadaha la qasrin karo waa afar. Qasrigu waa in salaad intay ahayd laga gaabiyo. Salaadaha marka la soo gaabin karo waa afar: waa duhur, casr iyo cishe, ama salaadaha loo yaqaano salaadaha afareyda ah ee afarta ragcadood ka kooban. Ama almaqribu waalfajru, salaadda subax iyo maqribka, iyaga lama qasriyo, intoodaasi waxba lagama bedelo. Cillada salaadaha ama asbaabta loo qasrin karana waa un lisafar. Salaadan haddii la gaabin, sababka loo gaabinayo waa safar. Waxaan kaloo sheegnay salaadaha la jamcin kara iyagana waa afar baan: waa duhur iyo casar, cishiya maqrib. Duhur iyo casar waa la jamciyaa, maqrib iyo cishana waa la jamciyaa. Asbaabta loo jamciyana waxaan nidhi sida muctamadka madhabka waa labo. Horta jamca labaynu u qaybinaynaa. Jamca waxaa loo qaybiyaa jamcu taqdiimin wa jamcu taakhiirin, in salaaddii hore salaaddii xilligaa lahayd la qaado oo la raro oo midaan la gaadhinba wakhtigeedii loo geeyo, jamcu taakhiir baa loo yaqaana. Ama in midii dambe la soo raro oo middan hore wakhtigeeda loo soo raro, jamcu taqdiim baa la dhahaa. Sida muctamadka madhabka xooga badan ee asbaabta salaadaha loo jamciyo, taqdiim iyo taakhiir ba un labo: waa alsafaru walmada walmatar. Soo marnay. Asbaabo kale jira oo culimmada qaar ay qabaan, shaaficiyada qaarna ay xoojinayaan in wax loo jamcin karo. Waxaa ka mid ah xanuunka oo kale. Qofku hadduu xanuunsan yahay oo salaad kasta xilligeedii in uu tukado uu mashaqe iyo dhibaato uu dareemayo, maalan inuu duhurkii tukado oo casarkii tukado oo maqribkii, salaad walba xilligeedii inuu sariirtii ka soo kaco ama uu weyse u kaco, wuxuu dareemayaa mashaq iyo dhibaato. Qofka noocaasoo kalea salaadihii ma isku dari karaa? Oo markuu duhur tukanayo casarkii ma raacin karaa maalan? Hadduu maqrib tukanayo cishihii ma raacin karaa? Taasi marka innaga madhabkeenna sida xoogga badan maya, maradku ma aha cillo bannayn karta salaado in la jamciyo. Laakiin se arki doono Imaamu Nawawi iyo keyrkii baa qaba, culimo kaleo muslimiin oo qabtana waa jiraan, waan arki doona insha Allahu tacala. Sheekh wuxuu yidhi marka: alqasru bisafari, gaabin salaada la gaabiyo safar sababtiina loo gaabiyo, iyo waljamcu kulmin salaadihii qaarkood la jamciyo, bihi safarka sababtii, iyo wabilmatari roob sababtii, iyo walmaradi xanuun iyo jiro sababteed loo gaabiyo. Yani haadaa maxaluhu mabxadka halkan meesha lagaga hadlay waa saasoo kale ka dhiganta alqasru. Sheekh wuxuu yihi marka: alqasru an tusallaa, waa in la tukado, adduhru salaadii duhur, aw amase alcasru salaadii casr, aw amase alcishaau salaadii cishe, ragcatayni laba ragcadood in la tukada wey. Qasri waa intaa, waa salaaddii rubaaciyad ahayd ee afareyda ahayd oo laba lagu soo koobay, waa intaas qasrigu. Wa huwa qasrigu jaa-izun, waa bannaan yahay. Yuu bannaan yahay? Lilmusaafiri faqad, qofka musaafirkee socotada oo keli ah ayuu bannaan yahay, qof kale ma bannaano.
Halkaa waxaad fahantay marka cillada keli ee salaad loo gaabin karo waa maxay? Waa safar. Mar haddii lagu yidhi jaa-izun lilmusaafiri faqad, idan xadar kuma bannaano. Haddaan xadar qasri ku bannaanaynna, roob iyo xanuun iyo sheekadaa salaado looma gaabin karo. Marka ilaa cilalkaas waa maxay? Waa maxay cilalkaas? Waa cilo salaadaha loo gaabiyo fi lxadar. Ama safar, cilatu safarka xoog badan, looma baana hadduu roob dii haddii kaleba. Waa asbaab iyaga keligood markay jiraan loo gaabin karo, loo jamcin karo dhacafun salaadaha. Biaxada cashara shartan, 11 shardi bayna ugu bannaan tahay qofka musaafirka. Musaafirka nafsuhu markuu salaadihii waxaa weeye uu gaabinayo, iska gaabin maayo. Qofkii meel iska aadaba salaaddu iska gaabin ma ah. Qofkii rabaa shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Kow, shardiga koo waa ka marka shuruud idinku tirsada, anu waan akhrinuuna. An yakuuna waa inuu yahay safaruhu, qofkan musaafirkaa safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, 2 maalin socod. Waxay kale fuqahadeenna ka cabiraan, waan soo marnay, 16 farsakhan, 4 burd. Qolaba waxbay sheegtaa, laakiin hadda casrigeenna marka loo bedelo kilomitir, waxaan nidhi qaabkii wax u taxliiliyeen markii lagu sameeyo darbi, isku dhufasho, taxliil dheer oo haddayna samayn karin weeye, wax faa'iida ku jirtana laa taa'ila taxtahu. Laakiin haddiiba la soo khulaaseeyo, waxaan nidhi waa 81 kilomitir yaa ugu yar inta lagu qasrin karo, ilaa 90, ilaa 90 inaha unba lagu wareystaa, 82, siddeetan iyo kan waxaa unba la sheegsheega. Marka inta ugu yacni ragga inta badana fiiriyey ee ka hadla almaqaadiir alsharciya, khaasatan almuctamad cinda alxanaabila waashaaficiya, 81gaasay ka dhigeen. Qaarna wayba ka yareyno, 80 dhibic waxaasay ku odhanayaan. Marka waxaa iska fiican 81 kilomitir masaafo dhan qofka hadduu u safrayo salaadii waa gaabin karaa. Wixii marka ka sokeeyo sida Kijaadhi iyo Diika iyo wixii la mid oo dhan ee ama 50, 60, 70 kilomitir meelahaasa salaado looma gaabi, qasri lama samayn karo. Wuxuu yidhi sheekhu marka kow, qofku waa inuu safarkiisu yahay 2 maalin socod oon ku qiyaasnay masaafada kilomitirkaas. Shardiga labaad ee salaadaha lagu gaabin karo waa an yakuuna, waa inuu yahay safarku mubaaxan, mid sharcigu u baneeyey, safar bannaan waa inuu yahay. Oo laga wado yacni waa inuu u safro wax la garan karo iska bannaan, sida tijaare iyo ganacsi iyo booqasho iyo waxyaalahaas oo kaleeto, xaj iyo cumro iyo saas oo kale. Waxaa la diidan yahay inuu safarku yahay safar xaaraama oo safarulmacsiya ah. Haddii marka safarku yahay safarulmacsiya falaa qasra, lianna arukhasa laa tunaatu bilmacaasi. Adiga oo dembiya xaaraan u socda sharcigu saafis fiican ku siin maayo. Bimacnaa salaadaha in la gaabiyo waa in qofkan safarkii dhibaatadii ama shaqaduu ka dareemaya laga yareeyo, sooma? Ilaahu adaan ku caasinayaa, xaggana safarkii ii fududee, wax soconayaa? Maalan dadka dowladda ka soo horjeedee shuftada loo yaqaan ama mucaaradka ee duurka ku jira, la ogol yahay dowladda laamiyadeedii iyo waddadii tareennadii inay isticmaalaan? Lama ogola. Duurkaasay wareegaan oo waxyaalo kalan bay isticmaalaan, laakiin waddooyinka shacabku isticmaalaan ee eraboodyada iyo tareennada iyo gawaarida iyo highway lama ogola. Haddii la qabtana waa la layni, soo ma? Sababtu waa maxay? Dowladdii bay ka hor imaadeen. Saa darteed khadamaadkii dowladda iyo tashiilaadkeeda inay ka faa'idaystaan lama ogola. Shareecaduna waa la mid. Qof Ilaahay baa caasinaya ku madaxdeego yidhi warkaaga ma rabo, waxaasan samay. Ilaahay inuu ku yidhahdo salaadahan sidan u gaabi, salaadihii sidan samee, soonkii iska anfur, xaggan ka dhac, ma soconayso. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen alcaasi fi safar ama fii safarulmacsiya markay ka hadlayeen, si uu hoos idinkaga qabanayo, wuxuu yidhi: wamaa ansha'ahu macsiyatan min awalih aw qalabahu macsiyatan bacda an ansha'ahu ligayri. Safarka marka qofka musaafirka ah ee safarkiisu iyo safarulmacsiya saddex xaalaa loo kala qaada: an yakuuna caasin bisafarihi, ama alcaasi bisafarihi fii safarihi, aw alcaasi bisafarihi. Saddexdaa wey. Ka koobaad waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku yahay caasin bisafarihi. Waa maxay? Min ilaa dembi buu u socdaa. Maalan wuxuu ka tegayaa Nairobi, Wuxuu u socdaa oo kale aan ka soo qaadno Wajeer. Halkan markuu ka dhaqaaqayo, wuxuu halkaa ugu socdaa waa dulmi, waa qof muslima aad dishid, aad balaayo samaysid, aad waxaa weeye soo xumaan soo samaysid, saasuu socdaa. Safarkiisa dhanba waa maxay? Waxaa la mid a dadka showyada u socda ee intay ka soo safraan waxaa weeye westernka ama Soomaaliya ama ka soo safraya meel kale ee Nairobi u imanaya, show baan qabanaya iyo faasiqnimo. Dadka noocaasa safarkooda waxaa loo yaqaanaa safaru, waa safaru macsiya. Kaa marka isaga magaciisa waxaa la yidhahdaa caasim bisafarihi, safarkiisa dhan booba macaasi ah. Meel inuu ka tago meesha kala aada dhan baa macsiyo ah, wuxuu socdo dhan waa la yaqaanaa. Qofka noocaasa markaasi salaad inuu gaabiyo looma ogola, waa mamnuuc. Waxay culimmadu isweydiiyeen, hadduu isagoo safarkii ku jiro oo meel transit ku ah uu toobad keenay ka war. Maalan London buu ka soo tegey, wuxuu transit ku noqday Addis Ababa ama Muqdisho midkaa tidhahdaba, ama Nairobi buu transit ku noqday, tusaalun baan ka wadnaa. Meesha u socdana waa Hargeysa ama waa Muqdisho. Haddii uu meesha ku toobad keeno, salaadihii ma gaabin karaa? Waxay yidhaahdeen, masaafada safarka oga dhiman yaan fiirinayna. Hadday dhan tahay masaafatu lqasri jaaza lahu, wa ilaa laa. Maalan ninka Kenya Nairobi u socdo inuu show ku qabto, markuu Kijaadho marayo toobad keenay, salaadaha ma qasrin karaa? Ma qasrin karaa. Waayo Nairobi iyo Kijaadho inta udhaxaysa masaafatulqasri ma aha. Dee anu intaan garanayo waa 50 iyo dhowr waxaa soo maaha. Horta Kijaadho may dhanta 81 kilomitr? Ya maya maya sheekh, ya maxaa meesha wax garanaya darwalle inaguma jiraan iyo wax gaarigiisa ku safray. Almuhim, hadal qabsun bay naga tahay. Anu saan isleeyahay ma aha, waayo dhowr jeer baan ku safray, waan xusuustaa, laakiin ma taxdiidan ma garanayo, waa naloo sheegay un. Haddii marka masaafada oga dhiman meeshuu u socday iyo halka uu ku toobad keenay u dhaxayso 81 kilomitir, salaadihii wuu gaabin karaa. Haddaynu dhexaynin, maya, ma gaabin karo. Kaas waxaa la dhahaa alcaasi bisafarihi, waa ninka markuu meel ka soo tegayey macaasi go'aansaday, ilaa meeshuu u socdo dembi iyo xaaraan buu u socdaa. Kalabaadna waxaa la dhaha alcaasi bisafarihi fii safarihi, bisafarihi fii safarihi, bimacnaa waa safarkan waa safar macsiya, laakiin markuu soo bilaabaya ma aha, dhexduu macsidu ka soo gashay. Maalan markuu ka soo baxayey London, markuu ka soo baxayey, tusaale horan iskaga soconno, wuxuu u soo baxay ganacsiyo hooyadii inuu booqdiyo wax noocaas u soo baxay. Laakiin markuu meel transit ku noqday buu telefoon soo dhacay, waxaa la yidhi hawshaasaa dhacday. Wuu xanaaqay, wuxuu go'aansaday qofkii sidaa sameey inuu dilo. Xagguu meeshuu u socduuna qofkii jooga. Safarkiisii muxuu u beddelay marka? Safar macsiyu u beddelay. Marka hore safar caadi iska ah, booqasho iyo tijaari u socday, laakiin markii warya macluumo la soo siiyey ama howl kalaa meeshaa message wax ugu soo dhacay buu wuxuu go'aansaday shay dembi ah. Shaygaa dembiga dil buu noqon karaa, tuuganimo, zino, waxay rabtaa noqoto. Kaa noocaasana isagana qasrigii ma u bannaanya mise ma bannaano? Ma bannaan. Safarkiisa waa fii athnaa'i safar buu macsidii safarkii macsi u bedelay, soo ma u bannaano. Hadduu toobad keena isagana ka warran, isagoon meeshii gaadhin? Maalan Qatar isagoo transit ku ah buu macaasi go'aansaday, Muqdishuu socday dheh, Nairobi markuu marayo haddana message kale usoo dhacay, wixii uu ka toobad keenay, ka warrama kaasi? Waxay dhaheen hadduu toobad keeno isagoo meeshii loogu talagalay aan gaadhin, mutlaqan isagu salaadihu gaabin karaa. Mutlaqan waxaa laga wadaa ama meeshuu u socday isaga masaafatulqasra u dhexayso ama in ka yar, sida kii hore oo kale ma ah. Waayo kan iyo kii hore waxay ku kala duwan, kii hore aad baa loogu adkeeyey, haayadu usoo baxayba maxay ahayd? Macasi bay ahayd. Ninkana qaayo wanaagsan buu usoo baxay, macaasidu dhexda ka soo gashay, wixiina wuu ka laabtay, waa loo yar fududaynaya sida sunnada sharciga. Waxaa lihi adigu haddaad un toobad keentid salaadihii waa qasrin kartaa, walow meeshaa ku toobad keentay iyo meeshaa u socotay dembiga inaad ka soo samaysay aad rabtay 20 kilomitir ha u dhexayso. Kii horena waxaa la lahaa maya, meeshaa ku toobad keentay waxaan fiirinaynaa meeshaa u socotay inta udhexaysa. Haddii marka 81 kilomitir ay udhexaynin ma gaabin kartid, waayo marka horeba Qanaaca darra usoo baxday iyo darro. Ninka saddexaad waa alcaasi fii safarihi. Kani waa maxay? Markuu soo baxay qaayo wanaagsan buu u soo baxay, safarkiisiina niyo macsiya uma bedelin, laakiin safarka dhexdiisuu macaasi ku samaynaya. Muxuu samaynayaa? Dadkii buu xadayaa, dumarkii baan ka baxaynin, ummaddii buu dulmini, waa askari kaba soo qaad ama waa tuug, dadkii safarleyda la socotay buu jeeb siibaya. Kaasi maxaa la dhahaa? Alcaasi fii safarihi. Kaasi isagu mutlaqan salaada waa gaabin kara, waayo safarkan waa safar mubaax, macaasidanna isagaa la imanaya, soo maa? Qofka isagaa dembigii samaynaya, laakiin safar iyo masaafiyo ujeeddo inuu macaasi sameeyo niyeysta ma jirto, sida nimanka hore oo kale. Haddii la dhihi lahaa qof alla qofkii isagoo safar ku jira dembi yar gala salaad ma qasrin karo, yaaba horta salaad qasrin lahaa? Ii sheeg. Ninka ugu yartee waa ninka xan ka dhacday, sooma? Xan isagoo diyaarad saaran ama isagoo gaari saaran, qof gaari la saaran xanta ruuxan hurdo badana, ninku socod badana, waxaas waa xan. Ninkaa tallaabsada laba jeer haddaad tahay hurdo badana, socod badana, wuxuu qaab darana, hadal xuma, kulli waa xan wey. Anta caasim fii safarihi. Marka qofka dembigiisaga ka dhacayo personality, shakhsiyan, qasri waxba uma dhimo ruksadaas, laakiin waxaa qasri wax u dhima dembiga ku yimaado fii athnaa'i safarkii uu u bedelo, wuxuu u safray u bedelo ama u soo niyeystay ee qaayadii safarka dhan leexinaya. Bal kutubtii hormayna tafaasiisha ku sheegin, kanaynu iskaga sheegin. Waxaan nidhi safarku waa inuu yahay mubaax, waa inuu safar bannaan yahay, waa inuun xaaraan ahayn. Intaan baa muhiim. Hadduu rabo makruuh ha noqdo, waa fahanteen soo maaha? Ha noqdo mid waajiba xaj, ha noqdo mid tadawuca, ha noqdo mid makruuha, almuhim an yakuuna mubaaxa, waa inuusan xaaraan ahayn. Intaan baa laga wada. Wa cilmuhu baa la shartiyaa qofkan gaabinaya ogaanshihiisa uu og yahay bijawaazi alqasri, salaadaha in la gaabiyo bannaanshaheeda. Maalan wuxuu arkay dad salaadihii gaabin buu arkay, isagoon garanayn salaad la gaabiy, warba kama, iskala tukaday. Duhur bay laba tukadeen, casarkiina labay tukadeen. Markii salaadaha laga baxay buu wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay, salaadihii labalabaa tukateene?" Kaasay dee musaafiriin baa noo soo musaafirku iska gaabin karaa. Walle ani ma ogeyne. Dhib ma leh, ani waa idinla gaabiyey, saas kaliya. Waxaas wax la yeelaya maaha. Yacni qofkan markuu dadka salaada ku xidhanayo ama salaada uu gelayo, waa inuu garanayo salaadaha afarta fi safar in la gaabin karo, salaadaha afarta oo laba laba laga dhigi karo mararka qaar, waana say dadku badan yihiin. Hadduusanba fikradba ka haysan salaad baa la gaabin karaa oo dad iskaga xidho, markii laga baxuu weydiiyana loo sharxo, la dhaho salaadaha waa la gaabiyaa fi safar, dhib male, waa iskala keen xidheen, maa yamshi hada. Daaban qasriba garanaynin, adeer salaadaha tuko, hadda kadib baad gaabin kartaa. Laakiin waayo waxaa la diidan yahay talacub, shareecada qofka inuu ciyaar ka dhigto, soo maa? In ciyaar laga dhigto diinta lama ogolo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Waxyaalaha inta badan yahuudiya marka laga hadlayo munaafiqiinta lagu celiya waxaa ka mid ah aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban. Lama ogola diinta qofka inuu wuxuu isku maaweeliyo, wuxuu ku ciyaaray diinta ka dhigto oo sheekhow bangiga lacag ma ka qaadan karaa? Maa yajuus. Wadaad kale waa dan u tegi waayo kaa ma ka qaadan karaa? Maa yajuus. Maanta dhan buu wareegaya, muxuu rabaa? Waaxid qaal yaquul lahu yajuus. Anta diin maba adiga ilahay ka cabsiba ma raadinaysid, adigu waxaa rabtaa ay wasiilo xaaraam ku gaadho, soo ma? Qofka noocaasa marka laa yajuus, lama ogola arrintaa. Qofku waa in wixii culimmada isaga wadaadka isagaa dembiga aakhare qaadan hadduu shay aan jirin kuu sheego, laakiin qofka u horreeya diinta ku kalsoonta wuxuu ku dhawaa inaad diin ahaan u qaadatid. Maanta dhan baan wareegaya, maanta dhan baan meel la hadlaya, ilahay niyadaadu u arkaaba inaad khaa'in tahay. Anta taxtaaj faqad gaayada waa inaad shaygaa gaadhid. Ilahay raalli ma ka yahay muhiimadaada ma waa inaa hesho qofku dhaho ilahay baa raalli kaa bas. Marka haadihi niya maa yajuus. Sheekh wuxuu uhi wa niyatuhu baa la shartiyaa qofka musaafirka niyadiisa iyaahu qasriguu niyeysan yahay cinda alixraam, markuu salaadda xidhanay. Qasri baa ii xidhan wax la dhaha ma jirto, ama qasri ma soo xidhanin. Qofku markuu salaada gelayo ayuu ama wuxuu niyeystaa qasri ama wuxuu niyeystaa itmaam, waa labadaa. Waa markaa salaadda un gelaysid, adaa khiyaar leh, ama inaad dhammaystirtaan niyeysanoo afar tukato ama inaad gaabiso. Laakiin wax la dhaho idinku ani qasri ma xidhnayna iska tukada, aanu gooni oo tukan ma jirto. Dadka inta badan musaafiriinta ku arkaysa.
Waa caadi, wax iska caadi waa caamada u badanta. Wuxuu ku leeyahay anugu qasri ma soo niyeysan, markaan soo safrayey salaado inaan gaabiyo ma soo niyeysan, saa darteed waa inaan salaadaha dhammaystiro. Laa, salaada inaad gaabin inaad dhammaystiri waa ikhtiyaari choice qofku uu la yimaado markuu salaada gelayo, wax la soo xidha ma aha. Wa dawaamu safari baa la shardiyaa, safarka joogtayntiisi inuu joogo, inuu daa'imo ilaa tamaami asalaati, ilaa salaaddu ay ka taam noqonayso. Maxaa laga wadaa? Ree Mombaasaad ahayd, markab baa saarnayd, salaad casar baad tukanaysay, inaad gaabisaad niyeysatay, adoo ragcaddii labaad atixiyaadsanaya ayaa mikrofoonka lagugu yeedhiyo, waxaa la yidhi Mombaasaan taagannahay, markabku waaba yimidba. Maxaa lagaa rabaa? Waa dhammaystiraya, waa istaagaya, labadii kalea ku daray. Waayo maxaa shardiga? Wadawaamu safari ilaa tamaami salaat. Salaadanaad gaabinaysa intay assalaamu calaykum ka dhegaysid waa inaad musaafir ahaatid. Haddaa intaa dhexdeeda aad muqiim noqot salaaddii adoon labadii ragcadood dhammaynin, waa untaam yeeli, wax kale ma jiro, labadii kale unbaad ku dari. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayin qofkan salaadda gaabinaya, bimutimin, mid salaaddiisa taam yeelaya, fii juz'in, gabal waa inuusan kaga dayninoo min salaatihi, salaaddiisa ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Anuu inaan salaaddii gaabiyaan rabaa, laba ragcadood tukado, saaxiibkeena inuu dhammaystiruu rabaa, ma ku xidhan karaa? Maya, kuma xidhan karo. Ma dhihaysid labadii dambuu markuu marayaan kaga xidhan, waa la fahmay soo maa? Ma dhihi kartid labada horaan kaga xidhan, markuu isagu istaago anu salaadeeda waan ka bixi, lama ogola. Hadday iyagu salaadda taam yeelayaan, adigu goonidaada u tuko ama dad sidaada qasrinaya ku xidho. Laakiin waxaa la ogolayaa mid gaabinaya inuu ku daba xidho mid dhammaystiraya, taa dhib mala. Maalan anugu waan dhammaystirayaa salaadeyda, saaxiibkayna wuu taam yeelayaa, anu isaga kuma xidhan karaa li soo maa? Laakiin aniga isagu maigu xidhan karaa? Anigii labada tukanay, isaga afarka tukanay wuu igu xidhan karaa. Waayo an markaa assalaamu calaykum dho muxuu samayn? Labadii kale unbuu la iman, laa ishkaal, laa ishkaal. Laakiin adoo laba tukanaya nin salaad dhammaystiran tukanaya ku daba xidhan, taasaa la diidan yahay. Wuxuu leey sheekhu wain danna musaafiran, haddii la rabo musaafir baan u maleeyo, markaad boodh iyo dharku qabo wasaq wasakh intaa aragtay, haddaa xataa dannigaa lama ogola, waa inaa qofkan salaaddiisa uu yahay qof qasrinaya. Wuxuu yidhi sheekhu wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku daynin, bimashkuukin, mid laga shakisan yahay, fii safarihi, musaafirnimadkiisa iyo safarkiisa. Yacni qofkan waa inuusan salaaddii markuu gaabinayo ku xidhanin qofkuu ka shakisan yahay safarkiisa. Waata hadda sheegayno waa miduu ku leeyahay wain baana musaafiran qaasiran, soo isaga maaha? Sax, isaga wey. Walow danahu musaafiran washaka fii niyati alqasri wanawaahu aw callaqa niyatahu kaan qaala in qasara qasartu. Yani hadal dheer baa halkaas sii gelaya oo hadda aan laga yaabo inuusan munaasab ahayn, iskaga soco. Adu qofka waxaan la ogolayn qof uu hubo inuu salaad taam yeelin inuu ku daba xidhan lama ogolo, qof uu ka shakisan yahay safarkiisanna inuu ku daba xidhanna lama ogolo, wuu isleeyahay amuu taam yeela. Wa an yaqsida, waa inuu qasdo qofkan musaafirka ah, mawdican, makaan macluuman oo la garanayo, makaan la yaqaano waa inuu qasdo. Aan soo marnay waxyaalaha inta badan. Waxaa kaa baxay haddii qofku maalan uu yahay haa'im, waan soo marnay. Haa'imka waxaa la dhahaa qof iska wareersana meel u socdaba garanayn, qofka fakadkaoo kale ee jihadii ka dhuntay ee meel uu socdo garan, meel mucayan adduunku u socda ma yaqaano, qofka noocaa salaad ma gaabin karo, salaad ma gaabin karo. Laakiin hadduu u socdo jiha macluuma, walow magaalo mucayan uusan sheegin, maalan wuxuu yidhi anigu waxaan u socdaa Hindiya, magaalo laakiin boos mucayana ma sheegin, waxaan u socdaa buu yidhi Khaliijka. Khaliijka waa intee dal? So intaasoo dhowr iyo 20 dowla miya, way fara badan yihiin. Khaliijka Carabtaan u socdaa bu yidhi, anu dhinaca Carabtayaan u socdaa, ma Urdun ba, ma Imaaraad ba, ma Sacuudiga, ma Qatar ba, meel mucayana ma sheegin, laakiin jiha macluumu sheegay, dhib male. Maxaan la ogolayn? Laakiin meel macluuma oo mucayan u socda ma yaqaano, waa nin wareersan, kaa noocaan salaad ma gaabin karo. Waa hoos kaaga qaban. Wuxuu yidhi ay awalan, marka horeba waa inuu meel la yaqaan u qasdo, bian yaclama ana masaafatahu marxalatan walow hayra mucayan, hayru mucayana dheh ama hayra mucayan labadaba. Wa an yataxarasa, waa inuu iska ilaaliyo, cama intuu salaadda ku jiro, camaa shay yunaafi diidaya niyata alqasri, niyadii gaabinta.
Intuu salaadda ku jiro waa inuu ka ilaaliyo qalbigiisa wax yacni ka hor imanaya ama diidaya gaabinta niyadeeda. Tusaale ahaan, ka niyati lismaam buu ku yidhi. Isagoo salaaddii ku jiro oo inuu gaabiye niyeysta markuu xidhanayay ayuu ragcaddii labaad markuu marayay wuxuu yidhi, niyow iskaba taam yeel. Itmaam buu niyeystay. Maxaa laga rabaa? Inuu taam yeelo, ma gaabinayo marka. Waayo wuxuu la yimid niyadii horeoo qasriga ahayd wax diidaya buu la yimid. Nafyi waa maxay? Wax negative ku ah, ka hor imanaya. Minus. Hadda fiiri, salaadan waan gaabin iyo waan dhammaystir maxay isku yihiin? Cagsi bay isku yihiin, opposite waa. Marka wax adoo niyadii qasriga la yimid, qasrigii wax ka hor imanaya fi salaat aan la iman, qasriga aan ku dhamaystir. Walaa yashuka, waa inuusan ka shikinin qasrigii fiiha salaadda dhexdeeda. Wa anlaa yashuka, waa inuusan shakinin dheh, fiiha salaadda dhexdeeda waa inuusan ku shakinin. Okay, wuxuu ku shakiyey, niyow ma qasri baa xidhatay mise itmaam? Maxaa laga rabaa? Ya, maxaa laga rabaa? Dhamaystiraya, sheeko kale meesha ma taalo. Waayo waxaa la rabaa niyat lixraam waa inay tahay niya majzuuma. Waxaanoo dhan asalka shuruudan o dhan waxay u noqonaysaa niyada, niyadun bay u noqonaya, niyo la hubun buu sheekhu intaa hadalka intaa buu ridaya. Walaa yashuka fiiha. Wa an yakuuna, waa in uusan ahaanin dhe safaruhu, cafwan, wa an yakuuna, waa inuu ahaado dheh safaruhu, qofkan musaafirkaa safarkiisu, liqaradin saxiixin, ujeeddo sax oo la garanayo waa inuu safarkiisana daaran yahay. Yacni markuu safrayo wuxuu u safrayo waa inay tahay wax ujeeddo la garanayo saxa sharcan. Waxaan la ogolayn sida dee ujeeddada saxda waa maxay? Maalan xaj, waxaa la mida qaraab, waalid buu booqanaya, ganacsi buu u socdaa, shir buu ka qaybgelayaa, waxbuu u socdaa, wax la garan karo sharcan. Waxaan la ogolayn inuu isaga safro, inuu dhulalka iska soo daadaawado un tanaqul, inuu yidhahdo anugu waxaan iska ahay yacni nin iska socdo un, mar waxaan tegayaa hebla, mar waxaan tegayaa Nairobi, mar waxaan tegayaa London, mar waxaan tegayaa Maka, mar yacni wuxuu safray wuxuu rabaa deegaanada inuu soo arko, Maka say u eg tahay, Nairobi say u eg tahay, Muqdisho say u eg tahay, saasuu socdaa. Qofka noocaase marka inuu magaalo ka tago magaalo kala aado, ujeedduu ka leeyahayba markaa isagu tanaqulka noocaas ay qaayadiisa tahay iyo deegaanada inuu soo daawado, lama ogola salaad inuu qasriyo. Waayo sababtu waa maxay? Safarku u socdo wax la yaqaano uma socdo ninka, waa nin iska wareegaya, nin meeraysanaya, waa maala yacni. Laakiin waxaa la ogol yahay qofka inuu u safro, inkastuu khilaaf ka jiro, litanazuh, dalxiis iyo inuu maskaxda soo dejisto, saasoo kale, inkastoo khilaaf ka jiro. Labada sheekh baa isku haya, Ramli iyo Ibnu Xajar. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa loo safri karaa. Tanazuh waxa weeye Nairobi qofka wuxuu ku dareemay hawo xumo, waxaa weeye wuxuu dareemay shaqadaa ku badan, iska xanuun badan. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow Mombasa rabaa inaa aado oo maskaxda soo dejisto. Soo ma dhici karto? Wax kaloo ma socdo, waa tanazuh baa la dhahaa mid ah. Qofka noocaa u safray salaadaha waa gaabin karaa, waa la ogolyahay. Waayo nafta maskaxda in la dejiyo, stresska iyo murugada iyo laga cararo waa matluub sharcan. Qofka inuu cilaaj iyo dawo raadsado, maskaxda uu ku dejisto, waxay la mid tahay gacan ba ay xanuunaysay, madax ba ay xanuunayso, dawo looma raadsado, ee qalbigaaba ka daranaya. Salaadba ma tukan karo qofkani, cibaadaba lama iman karaba haddii stress uu qabee. Marka waxaa la dhihi karaa haddaad marka maskaxda iyo soo dejinaysid maanka oo sidaa di tanazuh aad u safartay ood geedaha cagaaran iyo baddaa iska qarfadhida iyo aad sidaa u safraysid, dhib male, salaadaha gaabi. Laakiin iska wareegaya anugu, waxaa wareegaysa muxuu yahay? Maya, waxaan rabaa inaan iska soo barto, dalbarashaan socdo, dalbarasho way dhahaan dadku, dalbarasho salaad looma gaabiyo adeer. Wa an yujaawisa, waa inuu gudbo assuur, suurka magaalada iyo derbiga magaalada ku wareegsan waa inuu tallaabo, fi lmusawarati, magaalada derbiga lagu wareejiyey. Waalcumraana, dhismaha waa inuu gudbo, fii hayriha, magaaladan derbiga lahayn. Waxaa laga wadaa waxaan hadda jiri jirin buu ka hadlaya, waagi hore jiri jiray. Magaalooyinka waagi hore ay koobnaayeen derbi baa lagu wareejin jiray, albaab laga soo galayna magaaladu lahaan jirtay, sida isteedyada hadday yihiin. Habeenkiina waa la xidhi jiray si uusan qofna ugu soo dhuumanin, maalinkiina waa la furi jiray. Waa la fahmay soo maa? Magaaladu marka hadday tahay magaalo yar oo kooban maalan, oo dhowr kun oo qoysay degan yihiin oo derbi uu ninka madaxda ka uu ku wareejiyo albaab leh, salaadda goormuu gaabin karaa? Magaalada derbigeeda markuu saa ka baxo.
Intuu magaalada suurkeedi iyo derbigeedii ku jiro, albaabkeeduusan ka bixin, salaad ma gaabin karo. Weli waa muqiim, safar ma bilaabin. Hadday magaaladu aysan derbi ku wareejisnayn sida magaalooyinkeenna hadda yihiin, waa inuu magaalada intaa dhismaha ka dhex baxo, guriga ugu dambeeya markuu xaggaa u dhaafo, markaasuu salaadaha qasrin kara. Okay, casrigeenna hadda waxaa jira eraboodyaa jira. Eraboodyada labaa loo kala qaaday. Marka eraboodku hadduu magaalada dhexdeeda ku yaallo oo koontigaa iyo magaalada ka tirsan yahay, salaad laguma gaabin kara dhexdiisa. Hadduu laakiin koontigaa ka baxsan yahay oo meel la aadayo iyo meel la aadayo, anugu kan Mombaasaan arka, waa meel la soo aado, magaaladu ka soo baxsan yahay, soo maa? Weliba anugu midka tareenku ma arkay, ka diyaaradda weli ma tegin, meel fog baa kaa la aadaa. Hadduu wax magaalada ka baxsan yahay intii taxi loo qaato dhismihii magaalada la dhaafayo oo meel gooni ah loo aadayo, waa la kasrin karaa salaadii. Markaas eraboodkaas waad dhihi kartaa istaw, duur iyo casar baynu tukan, waynu jamcin, waanu qasrin. Okay, Jomo Kenyatta ka warrama. Anu Jomo Kenyatta waan ku wareeray, wax alla wuxuu yahay bay garan waaye. Ma magaaladu ka tirsan yahay? Horta county ahaan waa Nairobi, sooma ya soo magaalada kama tirsana? Okay, dhismaha inta Nairobi loo yaqaano ma ku jira mise ka baxsan yahay? Ya kaa salaad laguma gaabin karo. Marka habeenka xalaa tegey Shaaficiyada agteeda. Anigu laakiin niman baa waa iwaalo, waxay dhaheen koonti kale uu ka tirsan yahay waxaas ya walle maya, magaalada xidhiidhay muhiim maaha, laakiin isagu Nairobi ma lagu tiriyaa mise Nairobi ka baxsan yahay sidiisaba? Waxaas anigu waan fahmi waayey. Idinku iska baadhbaadha middaas, idinkaa garanay. Dadka u dhunduleelo maaragtay waddankiiyo aada uga yani magaalooyinkii ninba moogtahay shaquu leeyahay. Annagu waxaas magaalooyinka kama shaqeynay, say isugu xidhan yahay. Marka dad baa jira waxaan ka shaqaysto oo koontiyada iyo say isugu xidhan yihiin iyo waxaa garanay. Dadka noocaasa marka siyaasiyiintan u badan yaa la weydiinuun. Haddii marka airport magaalo kastoo tagto, airportkeeda magaalada ay dhismeeda hadday isleeyihiin, isku tiirsan yihiin, laguma gaabin karo. Waayo waxay la mid tahay airportka hadda Pumwani laga dhigay, kan buu la mid yahay Islii ku dhex yaalla ee diyaaradaha military kusoo degaan. Salaad laguma gaabin karo, oo magaalada bartankeediibe, soo ma garanaysaan? Marka kaasoo kale laguma gaabin karo airportyada noocaas. Midka tareenka oo kale waa mar walba waxay ku xidhan tahay muhiimaddu salaad in la jamcin karo maa salaad in la qasrin karo. Inuu salaad haddaad qasrinaysid, meesha aad airport ah ama mid diyaarad ha noqdo ama boosaajo bas laga raax ha noqoto ama mid ha noqdo tareene, magaaladaadi ma ka tirsan mise kama tirsan? Hadduun ka tirsanayn oo ka baxsan yahay, horu soco. Hadduu deegaanadii iyo guryihii dhisnaa uu ka dhex baxsan yahayna, laba cal isweydiin maysid kaas waa mid la aadayo magaalada ka baxsan. Waa la fahmay. Aljamcu bisafar hada maxaluhu. 11-kaa shardi wuxuu u xidhay waa qasriga salaadaha marka la gaabinayo. 11-kaa shardi baad fiirin cinda Shaaficiya, waa sidaa sida muctamadka ah. Salaadaha marka in la jamciyo bisafar waan soo sheegnay dee qaabka loo jamciyo. Waxa aljamcu wuxuu yihi sheekhu: kow waa an tusalla alcasru, salaaddii casr in la tukada fii waqti duhr, duhurka waqtigiisa. Walcishaa in la tukada wey fii waqti almaqribi, maqribka xilligiisa baa cishii la tukan taqdiiman. Wuxuu yidhi jamci waxaa la dhahaa in salaaddii casr la tukado xilligii duhurka ama salaaddii cisho la tukado waqtigii maqribka, laakiin taqdiiman. Jamciga maxaa loo yaqaanaa? Jamcu taqdiim, soo horumarin. Aw amase tusalla duhru baa la tukan fii waqti alcasr, walmaqrib baa la tukan fii waqti alcishaa'i taakhiiran, laakiin bitakhiir, dibdhig ahaan. Haddaba fayajuusu waa bannaan yahay jamcigii lilmusaafiri, qofkii musaafirkaa socotada uu bannaan yahay, bishuruutin, shuruud buuna ku bannaan yahay jamcii. Marka labaynu qaybinayna, jamcu taqdiimi iyo jamcu taakhiir, suusoo kala hormariya arag. Marka wuxuu yihi sheekhu marka fi shuruudu jamci taqdiimi, soo horumarinta jamceeda shuruudda loo xidhaayay sittatun, waa lix. Qofku markuu rabo inuu salaadii casar uu soo hormariyo duhur iyo casr isla tukado, ama uu rabo cishi inuu soo hordhigo oo maqrib la tukado, shuruudan baa laga rabaa lixda. Kow, albudaa'atu, bilaabid weeye, biluulaa, salaadii wakhtigaa lahayd ee hore lagu bilaabo. Maxaa laga rabaa? Maalan casar iyo duhur buu wuxuu rabaa in xilligii duhurka tukado, muxuu ku bilaabayaa? Duhur. Maqrib iyo cishuu rabaa inuu cishihii soo hormariyo xilligii maqribka tukado, muxuu ku bilaabayaa? Maqrib. Haddii marka salaadii labaad uu hormariyo caaliman caamidan, isagoo aqoonteediina kasnay ka tahay, waxba kama jiro salaadaas, salaadaasi waa eber. Laakiin hadduu jaahil yahay buu sheekhu, ma garanayo mid la hormariyo, ma kala yaqaan, ama uu garanayo waa halmaamsan yahay, Waa halmaamsan yahay. Salaaddii maxay u noqonaysaa? Maxay u noqonaysaa? Ya nafli. Waa miduu ku leeyay sheekhu: fain kaana jaahilan aw naasiyan waqacat naflan mutlaqan. Yacni salaadihii maxay u noqonayaan? Iska sunnooyino. Waxaan laga ilaalin in la dhaho adiga tii hore maxaa la yidhi maba guntabayso, waa baatil, waxba kama jirin. Ninkii isagoo garanaya wixii salaaddii cisho iyo maqrib, cishii intuu hore min maqrib tukaday, waxba kama jira, waxaa tukatoo dhan iska dhaqaaq, hadda ku celi hadduu waqti kuu dhimeeya. Haddii kalena salaaddii xilligaa laga tuka, tii kalena dib dhig. Ama ninkaan garan waxaan leenahay saddex afar uge waa mise toddoba ragco soo maa? Toddoba ragco sunna tukatay, waqacat naflan. Salaaddaa uu soo hormariyay u jeedaa cishaha, salaaddaa cishuu soo hormariyey sunnay u noqonaysaa. Cafwan, labadii salaadood ba carabka iga dhaca. Wuxuu yihi sheekhu marka soco: waniyatu ljamci baa la shardiyaa, jamca niyadiisu inuu la yimaado fiiha salaadda hore dhexdeeda. Soo mina soo mar waxan kutubta horeynu ku soo sharaxnay, marka qofku u baahan faahfaahin xagga ugu noqdo. Salaaddaa hore intuu ku jiro, intuusan ka bixin, waa inuu la yimaado niyadii inuu laba salaadood jamcinaya ahayd, walow maca salaami. Waatuu ku leeyahay salaadda hore maalan maqrib cishuu jamcinaya soo maa? Intuu maqribka ku jiro waa inuu salaaddaa dhexdeeda la yimaado cishiya maqrib inuu jamcinaya, niyadaa jamca inuu la yimaado, niyat ljamci, walow markuu ka baxaya assalaamu calaykum ta hore iyo niyadii has raaciyo. Maxaan la ogoleyn marka intuu maqribkii iska dhammaystoo ka baxo soo iska fadhiya in la dhaho sheekh roob baa da'aya, istaw, cishii baan raacinayna. Fi lmadhab maa yajuus hada. Waayo adeer horta jamc ma niyeysata salaadda hore dhexdeeda? Maya. Kayfa, sidee u jamcinaysa? Laakiin de waa masala khilaafiya bayna ahli ilcilm. Culimada qaar, waana sidaani ila xoog badan, waxay leeyihiin niyatuljamci wax la dhaho lama shardiyo, qofka maamuumka inuu ogaadana shardi ma aha. Imaamkaaga hadduu labadii salaadood jamciyo adoo dib kaga soo xidhayna, maqrib markaa ka bax cishu aqimtana ku daba xidho. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Tabuuk salaaduu jamciyey, saxaabadana uma sheegin. Salaad buu tukaday, uu ka baxay, tii kale buu yidhi hal aqimo, waa un tukaday. Muusan dhihin ba intuu soo jeestay waan jamcinaynaa salaadahee la socda markuu maqrib xidhanayay. Marka shaaficiyada meeshaasoo kale bowdkaa lagala dhacay, soo maartaan. Marka masalada yaa xoog badan madaahibta muhiima. Innaga hadda waxaynu baranaynaa waa ariiq iyo madhab mucayan oo shaaficiya la dhaho waxay qabaan, laakiin masaajidan salaadaha la jamcinayo adooban ku soo talagelinba mararka qaar cishihii lagugu dul aqimayo, ma ku xidhan kartaa? Nacam, dhib male, salaadda waxba noqon mayso. Laakiin fi lmadhab niyat ljamci laazim waay fi luula walow maca salaam. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa la shardiyaa baynahuma, labada salaadood dhexdooda uu qofku xidhiidhiyo waa inuusan waqti dheer u dhexayn. Maalan laba ragcadood fudfudud qadar la tukan karo inuusan u dhexayn. Maqrib buu tukaday, tasbiix buu iska galay, iska fadhiyaa xoogow, laba ragcadood oo fudfudud oo faatixadun la akhrinaya qadar la tukan karo, maxaan dhihi karnaa? 4 daqiiqo meelaha soo maa? Markii soo wareegtay kadib wuxuu iska soo jaray salaadahan jamcinayna, maa yajuus. Maxaa laga rabaa? Salaaddii cisho waqtigeeda in la tukado, ma jamcinaysaan, saasaa laleeyahay. Muwaalaadka waxyaalaha waxu dhimin baa jiro oo haddii maalan weyse oo kale uu dhex geliyo ama uu tayamumo walow maca tajdiid, isagoo weyse qabaa iska soo cusboonaysiinayo imaamkii, innaguna waynu iska sugnay, ama adigii maamuumkaabaa weyse iska aaday, ama keligaabaa tukanaya weysaad aaday, fasligaa yaree tayamum iyo weyse iyo labadii salaad loo dhexaysay dhib male isaga. Fasal okay, muddada loo dhexaysiinayo ma dheerta ma gaabinta see lagu kala garan? Waxay culimmadanu leeyihiin curfigaa loo celin, curfiga say dadku waxay dheerayn gaabin u yaqaanaan. Innaga isweydiinayn waree dhisho waqti dheer baa u dhexeeyey. Haa, haddaynu dhahno laba jamcin karo. Haddaan dhahno maya maya, imaamku labadoo daqiiqo la fadhiyey, haddii la dhaho 3 daqiiqo waxa wax dheer maa, salaaddii noo jamciya, dhib male, waa la jamcin. Wa dawaamu alcudri, cudurdaarkii keenay salaadahan in la jamciyo joogtayntiisaa la shartiyaa ilaa tamaami alixraami biathaaniya, salaadda labaad xidhashadeeda ilaa ay ka taab noqonayso. Maala musaafir baa ahayd, maqrib iyo cishaad jamcinaysa, meela soo noqdaan, maqrib iyo cishaad jamcinaysa, ama waxaad jamcinaysay cishi iyo waxaan u jeedaa duhur iyo casar baa jamcinaysay. Jamcigana waa maxay? Waa jamcu taqdiim. Musaafirna waa tahay, maxaa lagaa rabaa marka? Maalan sida haddun tusaale haddun soo qaado, markab baa saarnayd, salaaddii maqribkaa dadkii ka bixisay, maxaad rabti inaad u soo jamciso cishihii?
Ama duhurkaa ka bixiso, maxaa rabti inaad u jamciso? Casarkii oo guryahooda tagaan iyagoo salaadba lagu lahayn. Ila waabad ogtahay in mar dhow magaaladii la tegayay. Adoon salaadii labaad xidhanin oy dadkii maalan ama weysa ku mashquul ama istawi iyo intaad lahayd iyo aqimkii iyo lagu jiray oo ixraamkii weli Allahu akbar aadan dhihin, ayaad maxaad noqotay? Maxaa meesha ka bax? Cudurdaarkii. Maxaa lagaa rabaa markaa? Ya jamac waxa la ma jiro. Nin walbo adeerow kabaha qaado boorsadaada, gurigaaga ku tuka cishaha iyo casarka. Waayo innagoon Allahu akbar dhihin baa maxaa meesha ka baxay? Cudurdaarkii safarka. Muqiimiin bay noqonayba. Waa sida ma diyaarada socan markabe. Wadawaamu lcudri baa la shartiyaa, cudurdaarkii kii labadan salaadood la jamciyo joogidiisii inuu daa'imo ilaa tamaami alixraami biathaaniyati, salaada labaad xidhashadeeda ilaa ay ka dhammaystirmayso. Haddii innagoo xidhanno Allahu akbar la yidhi, layna yidhaahdo airportkay baa nimid, Jomo Kenyataan joognaa, Mombaasaan joognaa, waxaa dheg jala qusiin mayno. Cishaheennii iyo maxaynu iska tukanaynaa casarkeennii, adhowna guryaheennaynu iska aadaynaa, salaadna laynuguma leh. Labadii salaadood waan soo jamcinay. Waxaa kaloo la shardiya wadanu sixati aluula, salaaddii hore sixiddeeda malaheedaa la shardiya. Yacni qofkan waa inuu markuu labadan salaadood jamcinayo middii hore waa inuu filayo si xoog badan weliba inay ka ansaxday. Ka ansax waa maxay? Inaan lagu lahayn dee. Innagu hadda salaa casar mina tukan. Nin walba haddii la dhaho ma ku xira furi kartaa, ku dhaaran kartaa in salaaddii casar ay kaa ansaxdo shuruudii la timid, uu cabsan niyo amada weyse qabin amay ami unbaa ku soo geli. Laakiin haddii la dhaho casar ma tukatay, maxaad leedahay? Haa, waa malaha xooga badan. Yacni waanu sida amsiyin baa laga wadaa. Sixat luula waa sidaa, yaqiin sharti maa. Sixat luula waa inuu malaynayo isagoo maxaa la diidanya tii hore ku shakisan ba oo suniyow salaaddii ma iga ansaxday mise igama ansaxay, war amay isagoo ku war amay intay taagan tahay mid labaad ma geli kartid, ta hore horta iska soo sax. Walcilmu ogaal baa la shardiyaa bijawaasi aljamci, salaadaha jamcintooda uu garanayo. Waa inuu ogyaho cilmi u leeyahay salaadaha in la jamcin karo. Waa kii haddaan soo marin oo kale, dad salaadihii jamcin buu iskaga xidhay. Markii maqribi cisho la tukada ama duhur iyo casar iyo wuxuu yidhi, war maxaa samayseen? Markaasaa yidhi salaadahan jamcinay. Oo salaadaha miyaa la jamcin karaa buu yidhi. Haa, maasha Allah, waa idinla jamciyey buu yidhi. Aniguna ma wada garanayn maxaa jamcisay, waa iska ciyaaraysay waay. Wa shuruudu jamci taakhiiri sheekhu ithnaani waa laba. Jamcu taakhiirka waan garanayna, isagana waa soo marrin badan. Kow, niyatuhu, qofkan salaada tukanaya niyadiisaa la shardiyaa. Maya, niyatuhu baa la shardiyaa taakhiirka niyadiisa in la niyeysto, bimacnaa qabla khuruuji alwaqti aluula, salaada hore waqtigeeda intuusan bixin kahor. Maalan waxaan rabaa inaan maqribkii cisho u dibdhigo ama inaan duhurkii casar u dibdhigo, soo maa? Waa inaan niyatu taakhiiri duhri ama niyatu taakhiiri almaqrib, waa inaan la imaado salaadii maqrib ama salaadii duhur waqtiga intuusan dhammaanin bixin. Waa midda kule niyatuhu qabla khuruuji waqti aluulaa. Maxaa la diidan yahay? Adiga taariku salaadka farqiga i dhexeeya ii sheeg. Marka aniga salaaddii waan dib dhigay, taakhiir baan niyeystay, ninkii gara fadhiyana salaad duhur inuu tukada ma rabo. Ma ii sheegi kartaa labadan qof midna duhur ma tukanayo, farqu dhexe muxuu yahay? Mid waa caasi, hadduu dhintana waa taariku salaad. Midna waa qof wanaagsan oo mutiic, hadduu dhintana waa musalli. Farqu dhexe waa niyada un. Kanna wuxuu niyeystay inuu duhurkii casar u dibdhigay, waa musaafir. Kanna maxaa niyadiisa ah? Duhurba inuusan tukanin. Marka dee si farqiga waxaa la rabaa ninkii duhur ka tegay adi farqiga dhexe waa niyadee, intay salaaddii duhur ama maqrib waqtigeedii bixin salaada niyeysinaad dib u dhigtay. Haddii kale nin ka tegay baad salaadda hadhow maxay tukanaysaa? Qade qallaa tukanaysaa, ila salaadda kas baa uga tagtay. Waayo, wadawaamu lcudri baa la shardiyaa, cudurdaarkii inuu joogo oo daa'imo oo ah safar walaa matar. Haye, maxaa aamusan? Salaad maa lilmatar loo dibdhigaa? La kalla. Waa maxay? Waa safar. Weligii maaragtay dad le duhurkii loo dibdhiga, hadhow casarka roob baa di'i doona, waan jamcin doonaa. Hor roobka maadaa gacanta ku haysta? Fiiri waxyaalaha safarku waxaa ku bannaan jamcu taqdiimi taakhiir, waayo safarka adaa gacanta ku haysta. Waxaad og tahay salaadda markaad lee waan dib dhigaya, waayo musaafir baan doona, adaa ogna musaafir anin kale gacantaadu safar ku jira, laakiin roobka ma gacantaada ku jiraa?
Ma dhihi roobku marka uu taagan yahay buu sabab kuu noqon karaa wax ku banaysato, laakiin ma dhihi karnaa Sheekh Cabdiwaaxid maqribkii noo dibdhig, sabab cishaha roob baa di'i doono, waan jamcinaynaa? Ma dhici karto midda. Sidaa darteed maadaama matarkeenna gacan ku haynin, salaad cillada loo dibdhigi karo waa maxay? Cilla waaxida fi lmadhab waa maxay? Waa safar. Halkan wadawaamu alcudri oo safarkii la shartiyaa ilaa tamaami athaaniyati, ilaa midda labaad. Maxaa laga wadaa? Salaada labaad ay ka dhammaystiranto, ka dhammaado. Haddii arrin baan halkiis weydiinayna, waan soo marnay. Maalan salaaddii koowaad waan jamcu taakhiir baa la socda, duhur iyo casr waxaan u dibdhigay inaan casarkiis la tukado. Duhurkii waan tukaday, casarkii anoo atixiyaadsanaya ama anoo ragcaddii labaad ku jira ayaa la yidhi muqiim baan noqonnay. Wadawaamu alcudri ilaa toban thani ma haynaa. Maxaa ka dhalan marka? Ya dhammaystirta maaha sheekh, qasri hadda kuma jirnay, salaaddii waaba taam yeelaysa, ka soo qaad, waaba taam yeelaya, maxaa dhacaya haddaan qasrinayay? Sheekhu siduu sheegay waa sax, waa taam yeeli, laakiin marka horeba itmaam baa niyeystay. Dawaamkan muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa salaaddii mar adiga oon ka bixin haddii lagu yidhi muqiim baad noqotay, salaadaadii qaday isu beddeshay, adda ma aha, qaday noqotay. Maxaa laga wadaa? Salaadan aad tukanaysa horta waa salaadee? Waa salaadee tee horta qaday isu beddelaysa, teese addaa? Ya tii xilligeeda laga soo naqliye dhahdee, tii xilligeeda laga soo naqliye, tan kale waqtigeeda bay joogtaa moogtahay. Duhurkii muxuu isu beddelay? Qade. Sabab waxaa leenahay duhurka markaad soo qaaddo casar u keentay, adde inuu noqdo adde salaad xilligeedii la tukaday. Waxa isku hayay duhur iyo casar, xarig isku hayay safarku ahaa, safarkaa adde ka dhigay oo sharcigaa ku yidhi duhur soo qaado casar u gee, maqrib soo qaado cisho u gee, addayna kuu noqon labaduba, anaa kuu ogolaaday inaa xilligaa u geysta. Cilladii safarka xadhiggii baa furtay. Kee dhacaya? Duhurkii wuu fakaday, dhulku ku dhacay. Sabab xadhiggii safarku isku qaban lahaa isaga casarka yaa meeshii ka furtay. Marka salaaddii maxay noqotay? Qadaa'un bilaa ismin. Salaaddii waa salaad qada ah oo xilligeedii laga soo naqliyey, laakiin dembi malid adugu, wax dembiga malid. Laakiin odhan maysid salaad addaan tukaday, addamaada tukanin, qadaa tukatay, qadaa tukatay. Haa, afar iyada inaad tukan waa shaki la'aan be, afar qadaa tukanaysaa, laakiin ma dembi baan leeyahay? Ma lamid ahay ninkii salaadda ka soo tegay haddaay ee hadda qadaa tukanaya? Maya. Waxaa la dhahaa marka waa qada bilaa ismi ah, saarat qadaa'an bilaa ismin. Kii salaaddii ka soga tegayna salaaddiisa waa maxay? Waa qadaa'un maca alismi. Inuu qadayaa laga rabaa waajib, laakiin waa dembiile, salaaddii buu ka soga tegay. Iska ilaaliya meesha marka. Aljamcu bilmatar, hada maxaluhu. Aljamcu bilmatari kaljamci bisafari buu lamid yahay sheekhu. Muxuu tii horeyna soo yidhi? Aljamcu bisafar bee soomaa, haddana matarkii buu ka hadlaya. Salaad in la jamciyo cillada loo jamcinayo matar tahay waxay lamid tahay buu ku yidhi salaad la jamciyeyo lisafar loo jamciyo, wax u dhexeeya ma jirin. Laakinahu fiiri marka istidraagan, laakinahu aljamcu bilmatar buu ka wadahay, laa yajuusu ma bannaano ila taqdiiman faqad. Soo maartaan soo hormarin mooyaane wax kale kuma bannaano. Haddii salaad la jamcinayo laba salaadood lilmatar, sababta loo jamcinayo roob baa jiray tahay, soo hormarin bay ku bannaantahay, dibdhigid kuma bannaano. Waana midaan sheegnayoo dibdhigid waxay lagu bannaanaan kara roob adigu gacan kuma haysatid, roob baa iman doona un dibdhigi ma jirto. Laakiin roob baa taagana salaaddii kale aan iska soo hormarinno, ma soo noqon karno cishi haddii guryaha la aado, biyahan ma soo jiiri karno, waa sax, sharcigaa ku ogolaatay. Wuxuu ku yidhi bishuruudi jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruuddiisii bay ku bannaan tahay bisafari lagu soo hormarinaya salaada, maca wujuudi almatari cinda alixraami biluula. Muxuu ku yidhi? Haddaynu soo marayni salaadaha marka lasoo hormarinayo, maya, haa, salaadaha marka jamcu taqdiim la samaynayo, cillada loo samayn jamcu taqdiimkaana ay tahay lisafar, imse shardi baan u xidhnay? Lix. War waa intaa hadda soo marayn. Muxuuna soo yidhi? Fa shuruudu jamci taqdiimi sittatun. Muxuu ka wadaa shuruuddaasi? Waa cinda safar buu ka wadaa, moogta almatar isagaa dib buu ka keena waata. Wuxuu ku leeyahay marka, wuxuu ku yidhi bishuruudi jamci taqdiimi bisafar, saasuu ka wadaa. Shuruuddii jamcu taqdiimkas musaafirka loo xidhayey markuu laba salaadood isku soo hormarinayo, salaaduu soo hormarinayo, jamcinayo, tii unbaa lilmatarna loo xidhi markii loo jamcinayo. Lixdii: albadaa'atu biluulaa wa niyatu aljamci fiiha Walmuwaalaatu baynahuma wakaa tirso. Maxaa kaloo la dheer tahay? Waata maca wujuudi almatari, iyadoo weli lala qaba buu ku yidhi roobkii inuu jiro cinda alixraami biluulaa, salaada hore marka la gelay waa inuu roobkii jiro. Fiiriya marka, waxaynu rabnaa laba salaadood inaan jamcino, waa maqrib iyo cishi ama duhur iyo casar, waa la jamcin karaa labadaba. Inagu caado waxaynu u leenahay maqrib iyo cishi in la jamciyo, duhur iyo casar roob loo jamcin wayba adag tasliina ku aragto, waa isku mid, waa la jamcin karaa labadaba. Bal ee duhur iyo jumca la jamcin karaa, jumciya casar baan u jeedaa, jumciya casar baa la jamcin karaa. Okay, shuruuddii laynaga rabo marka maxay tahay? Waxaa lagaa rabaa kow, salaada hore markaynu gelayno waa inuu jiro roobku. Shuruudihii kale lixda waa garanaysaa, taa iyada uma baahni. Salaada hore marka la gelaya maqribku imaamkuna leeyahay istawu ee Allahu akbar uu leeyahay, waa inuu roobkii da'ayo. Maxaa kale la iska rabaa? Hoos buu kaaga qabanaya. Salaadaa markuu ka baxayana uu assalaamu calaykum leeyahayna waa inuu roobkii jiro. Salaadaa iyo midda kale inta udhexaysana waa inuu jiro. Talabaad marka la xidhanayana waa inuu jiro. Yacni waxaa meeshan laga wadaa cudurdaarku bilowga salaada hore iyo dhammaadkeeda iyo inta udhexaysa iyo midda kale bilowgeeda waa inuu jiro. Waa intaa so cudurdaarkii meeshuu jiro. Waxa udhexeeya hadduu roobka istaago shaqadeenna ma aha. Masala markaynu Allahu akbar dhehaynay salaadda gelayna wuu joogay, wuu iska go'ay. Markuu imaamka salaada ka bixiri haddana soo daatay shaw, sooma dhici karto. Salaamu calaykum wuxuu yidhi noo aqim, waan jamcinaynaa. Intii la aqimayey istawu lahaa Allahu akbar wuu jiray, saad wuxuu dhib haddana iskii istaagay. Shaqadeenna maaha, waa iska wadanaynaa. Waxaan la ogolayn hadduu roobkii middii hore markuu soo daayay jiray, laakiin markii laga baxay uu istaagay oo qaaday lama jamcin karo cinda shaaficiya. Waayo cilladii loo jamcin lahaaba maxay? Lilmatar soo maa? Lama hayo, lama hayo. Ee cillada haddii meesha ka suusana macluulkiina waa meesha ka baxaya. Idaa fuqida shartu fuqida almashruud miday dhihi jireen kale waa aljamcu bilmarad. Masale halkaa uu sheekhu isaanaynaya jirto oo hadda aanan doonayn warkeeda inaan galay gada. Wuxuu yidhi aljamcu bilmarad hada maxaluhu, jamcinta salaadihii loo jamciyo xanuun dartii, qofkii inuu xanuunsan yahay. Ikhtaara annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu doortay oo xoojiyey, iyo wakayru Imaamu Nawawi hayrkiiba, waa sida madhabka Imaamu Axmed uu yahay, waa say xanaabiladu qabaan, jawaaza aljamci bilmaradi, salaadaha in la jamcin karo xanuun dartiina loo jamcin karo bannaanshaheeda ayuu Imaamu Nawawi saasuu doortay. Yacni maxaa laga wadaa? Ikhtiyaaraat Nawawi laysat min almadhab. Imaamu Nawawi oo shaykhu lmadhaba daliil ahaan waxaa la xoog badatay uu doortay qariray in salaad loo jamcin karo taqdiiman wa taakhiira, way noo soo socotahay, lilmarad, daliilkaas sidaa la maray. Laakiin madhab shaaficiya ma tahay? Maya. Iska ilaaliya marka. Waxaan Imaamu Nawawi baa sidaa doortay iyo shaaficiya qabto waa kala labo. Waa Imaamu Nawawi wain kaana shaykhu lmadhabi waa shaksu min ashaaficiya, wuxuu sheegaya waa naqli, madhabku waa naqli. Madhabku wuxuu ku sugnaadaa oo lagu sugaa bilriwaayati wannaqli, soo ma maca alkahrati waddaliil. Ee madhabku kuma sugnaado hebelaa yidhi sheekh a'immadii shaaficiyada ka mid. Marka wuxuu ku yidhi ikhtaara Nawawiyu, alimaam Nawawi wuxuu doortay oo la xoog badnaatay iyo wakayruhu Imaamu Nawawi dadaan ahaynba, waa sida xanaabilado kale, jawaaz aljamci bilmaradi, salaadaha in loo jamcin karo xanuun darti inay bannaan tahay, saasaa la xoog badnaatay, taqdiiman wa taakhiiran, in la hormariyo la dibdhiga labadaba, bishuruudi aljamci bisafari, iyadoo weliba la eegaya shuruudii jamca qofka musaafirka. Imisay ahayd? Ya imisay ahayd? War waa iskhilaafteen, waa maxay idinku meesha ka kicin baa isku khilaafteen. Shuruud aljamci bisafar kam? Horta kala qaada dee. Jamcu taqdiim baa mise taakhiir? Taqdiim hadduu yahay imse waay? Lix soomayn. Hadduu taakhiir yahayna ya labo. Ninkaasaa aad ila socda, laba ahayd. Shuruudin baa la fiirin buu sheekhu leey. Marka aniga marka sida daliil ahaan ila xoog badan waa sida Imaamu Nawawi u maray,